Iyo wa qowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: inamaa umirtu, waxaa lay amray kaliya, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaaladan rabbigeeda inaan caabudo keligii, aladii xaramahaa, rabbigaasoo ah midka magaaladaas xarimay oo xurmada u yeelay. Walahu kullu shay, waxa uuna iska leeyahay wax walba, abuuritaankood iyo maamulkoodba isagaa iska leh, wax la wadaagsadaana ma jiraan. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, min almustaslimiina lilah, kuwa Ilaahay isu dhiiba inaan ka mid noqdo ayaana lay amray. Marka aayadda maxalu shaahidkeedu wuxuu yahay, mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala beledkaas uu isagu isu idaafeeyey, in ay arrinkaasu yahay arrin tusinaya fadliga beytka Ilaahay iyo beledkiisa iyo xaramka. Wa qowlihi jala dikruhu: awalam numakin lahum, miyaanaan makanin, lahum iyaga miyaanaan makanin Quraysh, xaraman aaminan, xaram amni leh oo yujbaa ilayhi loo soo qaado thamaraatu kulli shayin, wax kastaba mirahooda iyo himaartooda, oo meel kasta looga keeno himaarta iyadoo aanay himaaru ka bixin iyada. Risqan, isagoo arrinkaas uu yahay risqi oo min ladunnaa, xaggeenna ka yimaada oo uga yimaada xaggeenna. Walaakina akharahum, laakiin iyaga badidoodu, laa yaclamuuna, arrinkaas ma oga. Markii islaamnimada loogu yeeray ayay waxay dhaheen: hanuunkaa aada wadato haddii aan soo galno oo diinkaada aan soo galno, waxaan ka cabsanaynaa in Carabu ayna dafto. Innagu dad yaraan nahay oo madax riyeed wada cuna, yacni dad aada u kooban baan nahay. Markaasaa Ilaahay u jawaaboo yidhi: awal hore filjaahiliya miyaanaan makaninin xaram aamin ah oo ummadaha kale ay ixtiraamaan dadka xaramka deggan, meesha ummadaha kale ay isweeraraan oo Carabtu ay isdhammaydo, iyaga miyaanaan dejinin oo aanaan makaninin xaram aamin ah? Hadday islaamaan miyay amni ku weynayaan islaamnimadii awal horeba ay haysteen oo jaahiligii Ilaahay uu amni sii jiray? Qala xadaثna caliy bnu Cabdillaahi almadini qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid aldabi can Mansuur bn Muctamir can Mujaahid bni Jabrin can Daawuus can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowma fatxi Maka, maalintii furashada Maka: ina hada albalada xaramahu Allah, beledkan Ilaahay ayaa xarimay, laa yucdadu shawkuhu. Axkaamta iyo mumayisaadka uu leeyahana waxaa ka mid ah in aan la goy karaynin qodaxdiisa. Geed qodax leh hadduu ku yaallo, qodaxda inaan laga goy karaynin, caleen in laga gooyo iska daayo. Walaa yunafaru sayduhu, ugaarkiisana in aan la kici karaynin oo meeshuu joogo aan laga wadi karayn. Shimbirka xamaamka meeshuu taagan yahay in laga wado oo laga cayriyo meesha uu joogo ayaan la ogolayn, wax ka badan in loo geysto iska daayo. Walaa yaltaqitu luqdatahu, mana soo qaado luqdadiisa ama baadidiisa, ilaa man carafahaa, nin haybaarinaya oo weligiisba haybaari doona. Meesha luqdada beledyaalka kale sanad laga haybaariyo, iyada ninkii qaadaa waa inuu sanad ka badan, yacni weligiisba inuu haybaariyo. Marka dadaa waxay ku leeyihin intay lacag ka soo qaadaan meel ama dahab ka soo qaadaan, wuxuu leeyahay seen dhaha, suu dhaho miyaa la arka? Waxaa dhici kara inuu tasawurayo xoogaa haddii la haybaariyo iyagu ka maqan yahay la yihahdo in la iska milki karaayo, sidaasna ma anfacayso. Marka ma uu suuro gelayso qofku inuu haybaariyo, marka mashaqu gacanta la gelahaya, waxaa roon inuu iska daayo, faraha kala baxaya u roon. Mid baa xajkii igu yiri: dahab baan ka soo qaaday musqul, kolba haween baa galay, dahabay surtay oo ay ka soo tagtay, xaggeen geeya? Meelad geedo miyaan garan dhan.
Maxaa uga soo qaaday? Maad iska daysa. Baabu tawriithi duuri Maka, Maka guryaheeda dhaxalkooda, iyo wa beycihaa, beecooda, iyo wa shiraa'ihaa, iibsigooda. Wa ana annaasa, iyo dadka, fii masjidi alxaraam, masaajidka xaraamka ah, sawaaun inay ku yihiin kuwa ku sinan, khaasatan masaajidka. Almasjid alxaraam dalaalaad kala duwan uu leeyahay. Mar waxaa loola jeedaa xaramka oo dhan, mar waxaa loola jeedaa Maka, Makana xaramkayo ka yarta, mar waxaa loola jeedaa masaajidka lagu dukado. Marka haddii loola jeedo Maka oo dhan ama xaramka oo dhan, siday tahay in la kala dhaxlo ama la kala iibsado ama la iibsado? Siday tahay arrinkaas? Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tarjamadan isaga alimaamu Albukhaari mowqif buu qaatay. Tarjamadiisa waxaa ka muuqanaysa in uu ogol yahay ama uu bannaan tahay isaga agtiisa in la kala dhaxli karo guryaha Maka ku yaalla ama xaramka ku yaalla, ama la iibi karo ama la iibsan karaayo. Dadku waxay ku sinan yihiin inuu yahay masaajidka lagu dukado oo qof gaar u leh ama gaar u sheegta ama gaar xaq ugu leh inuusan jirin, ee dadku ay ku sinan yihiin. Marka waxaa lagu sinan yahay, alimaamu Albukhaari isagu wuxuu u leexiyey masjidka lagu dukado khaasatan, lafdigaasaana laga fahmaya waxa dadku ay ku sinan yihiin inuu yahay masaajidka lagu dukada ee uusan ahayn Maka oo dhan ama xaramka oo dhan, liqowlihi tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, wayasuduuna can sabiili illah. Ficilka kafaruu waa ficil maadi, waxaa ku cadfan ficlu mudaaric. Ficilkaas mudaaric marka wuxuu tusinayaa istimraariya oo ah waqti kastaba dadka inay u diidi jireen beytka Ilaahay iyo Masjidulxaraam, oo wayasuduuna can sabiili illah, waddada Ilaahay dadka u diida, iyo walmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, aladii jacalnaahu, ee aan ka dhignay masjidkaas xurmada leh, linnaasi, dadka aan u dhignay oo aan u abuurnay, sawaa'an waa masdar ama ismu masdar bimacnaa mustawiyan. Marka waa xaal, saaxibulxaalkuna waa ha'daas oo ah jacalnaahu linnaasi, aan u abuurna dadka, sawaa'an mustawiyan alcaakifu fiihi walbaad, ee ah masjid ay ku sinan yihiin midka deggan iyo midka korka yimaadka ah. Arrintaas marka culammada waa isku khilaafeen. Guryaha Maka ku yaalla ama xaramka ku yaalla xukumkoodu ma wuxuu la mid yahay dhulalka kale mise waa ka duwan yahay? Culummada waa isku khilaafeen. Waxay ka mid tahay masaa-isha khilaafkeedu daahirka uu yahay. Qolo waxay soo daliishadeen xadiid uu wariyey Ibnu Maajah oo uu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Calqamatu bnu Nadla: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa Abuu Bakrin wa Cumar wamaa tudcaa ribaacu Makata ila sawaa'ib. Rasuulka ayaa geeriyooday iyo Abuubakar iyo Cumar, iyadoo aan loogu yeerinin guryaha Maka waxaan ahayn guryo waqafa inay yihiin oo ayna dadku kala lahayn. Marka culamo ayaa markaa ra'yiga waxay qabaan ah guryaha Maka inaan la kala dhaxli karaynin, la iibi karaynin, la iibsan karaynin. Waxaa ka mid ah saxaabada Cabdullaahi bnu Cumar, taabiciinta Mujaahid iyo Cataa. Waxa uu Cataa nahyi jiray xaramka guryihiisa in kiro laga qaato.
Waxa uuna sheegay Cumar inuu nahiyey in guryaha Maka albaaba loo yeelo, oo waxaa la doonahayaa xaajigu guri bannaan hadduu arko inuu iska degi karo. Waxa uu yidhi Mujaahid: Maka mubaax, laa yaxilu baycu ribaaciha, guryaheeda in la kala gada ma bannaana, walaa ijaaratu buyuutihaa, guryaheeda in la kala ijaartaana ma bannaano. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: laa yaxilu baycu buyuuti Maka walaa ijaaratuha, guryaha Maka in la gadaana ma bannaano, in la ijaarana ma bannaano. Culammada ka dambeyda waxaa ra'yigaas ku tegay Sufyaanu Thawri, Abu Xaniifa, qaybo kaloo culammada ka mid ahuna waxay dhaheen maya. Almasjid alxaraam laba siyood baa loo fasiro. Haddii lagu fasiro masjidka lagu dukado, hadda dadku waa u sinan yihiin masjidka lagu dukado. Haddii la yidhaahdo waa xaramkoo dhan ama waa Makoo dhanna, sinaantaas waxay leeyihiin waa xagga xurmada, yacni dhammaan dadku inay xurmeeyaan ayaa lagu leeyahay. Sinaantu xurmaday u laabanaysaa hay dheh. Dadka gadaal ka yimaada ama dadka degan waxaa waajib ku ah inay xurmeeyaan xaramka iyo Maka, laakiin waxay dhaheen xagga in la kala dhaxlo ama la iibiyo ama la iibsado waa bannaantaha bay dhaheen. Arrinkaas waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waa ra'yuljumhuur, yani culamada dhinacaasay u badan tahay. Waxa uu keenay marka istidlaal alimaamu Shaafici. Shaafici wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu u nisbeeyey guryaha dadkoodii. Allah wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Mar haddii marka guryihii loo nisbeeyey, nisbadaas waxay tusinaysaa milki inay leeyihiin. Wixii ay milki u leeyihiinna waa gadi karaan, waana ijaari karaan. Isagoo xoojinaya alimaam Ibnu Khuseyma ra'yigaas Imaam Shaafici iyo keyrkiisba, waxa uu yidhi haddii la yidhaahdo waa masjid Maka oo dhan, macnaheedu waxa weeyaan marka masquul lagama qodi karo, xaajo laguma guda karo, dhulkeedoo dhan meeshaa rabtaa ku ictikaafi kartaa, qubuur lagama dhigi karo, taasuna ma jirtuu leeyahy. Marka haddii la yidhaahdo Almasjid alxaraam Kacbada loola jeedaa, waa sax, dadku waa ku sinan yihiin. Haddii loo yidhaahdo xaramka o dhanna loola jeedaana, ixtiraamkay ku sinan yihiin, laakiin milkiyadda waa ku kala duwan yihiin. Alimaam Axmed isagu wuxuu leeyahay waa la kala gado karaa waana la iibi karaa, laakiin xaaji lagama ijaari karo uu leeyahay. Xaaji lagama ijaari karo, laakiin waqtiyada kale ha kala gateen ama ha kala iibsadeen ama kala ijaarteen. Cala alaqali markaa ijaarkeeda iyo beeceeda cala alaqali shubha ku jirta weyn oo ah wax shaki ku jira xaaraamnimadooda. Laakiin dadka hadda ku nool aabayaal ma laha waxaas. Waxaa dhici karta madaxoodaba inay kusoo dhicinin guri Baariis ku yaalla iyo guri Maka ku yaalla inay kala duwan yihiin xagga ijaarka. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, wayasuduuna can sabiili illaahi, ee markaana waddada Ilaahay dadka u diidahaya oo ka celinaya, iyo walmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an, ee aan dadka u abuurnay isagoo dadku ay ku sinan yihiin, sawaa'an mustawiyan ay ku yihiin kuwa ku sinan, alcaakifu fiihi midka degan iyo walbaadi midka soo gala. Ina aladiina ismu ina khabarkeedii meey? Culammadu waxay dhaheen waa xadfan yahay, waa la iska garanayaa, yani dad khasaaro wey. Siyaaqa mar hadduu ku socdo dad kufriyey oo waddadii Ilaahay dadka u diiday iyo masjidkii xaraamka ahaa, xaalkooda waa la iska garanaya inay yihiin dad khasaare inay yihiin. Marka qad khasiruu khabarka ka dhigo. Waman yurid, ninkii doona, fiihi fi lmasjid alxaraam, masaajidkii xurmada leh ninkii la doona, bidulmin dulmi, Nudiqhu waxaan dhedhaysiinaynaa min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan baan wax ka dhedhansiinaynaa. Marka waxyaalaha ay Maka magaalooyinka kale uga duwan taha waxaa ka mid ah iraado kooban oo hami kaliya ah, ama ha joogo ama ha ka maqnaadee, inuu dulmi ku sameeyo. Qofkii ku hamiya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dhedhaminhayo cadaab xanuun badan. Maxaa loola jeedaa markaa ilxaadka? Culummadu waxay leeyihiin wax kastoo dembi ah ilxaad ah. Marka qofka Maka degan amaba taga khatar badan buu ku sugan yahay, aad iyo aada u khatar badan. Qofaa intuu xaj aado iyay waxay la tahay dembigiisii oo dhan in lasoo dhaqay oo uu soo laabtay isagoo sidii hooyadii u dhashay ah. Waxaana dhici karta xabad sagaar intuu ku cabo inuu kala soo laabto waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xabad sagaar ha keeni karta intaas, ama cad yaroo tubaaka, ama qofuu xanto, ama qofuu gacan u qaado, ama been uu sheego, ayi shay oo dembi ah. Bal Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: kunaa nataxadathu ana alilxaada fiihi an yaquula insaanu laa wallah bala wallah. Xataa intaasaan ilxaad ku sheegi jirnay buu qofku inuu yihahdo kalaa wallah bala wallah. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bnu Cumar wuxuu lahaa jiray laba teendho oo markuu cibaadaysanayo uu xaramka gudihiisa u soo galo, markuu cibaadada dhammaystan uu bannaanka isaga baxo. Ayib, man yurid fiihi biilxaadin, lafdiga araada ma ku gudbo ba la-aanu gudbaa. Araada kada kada baa la yidhaha, araada kada wa kada. Laakiin waman yurid fiihi biilxaadin hadda mafcuulkiisii ba'a ku jirta. Culummada waxay dhaheen marka yurid ayaa waxay macna sidaa yahimu inuu ku hamiyo. Yahimu ayaa marka ba ku gudubta, yahimu bikada ow hama bikada baa la yidhaha. Marka waxaa kala xoog badan iraadada iyo hamiga. Iraadadu waxaa dhici karta wax weyn oo qofku uu go'aansaday inay tahay, laakiin hamigu uu yahay wax qalbiga uga soo dhaco. Marka qofka haddii uu wax go'aansado oo qalbigiisa uu wax ka go'aansado, waxaasuna ay dembi yihiin, waa loo ciqaabayaa meel kastuu joogo. Waxaana u daliila xadiid alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Muxuu daliil u yahay? Qofka wixii uu go'aansado yuunaba samayn in loo ciqaabayo. Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar. Rasuulka markii lagu yidhi hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul, nabigu wuxuu yidhi wuxuu doonayay isaguna inuu wax dilo. Marka iraadada iyo go'aanka adag meel kastuu joogo cuquubadeeduu leeyahay qofka, ama ha sameeyo ama yuuna sameyn. Maka maxay uga duwan tahay? Waxaan iraado jaazima ahayn ayay cuquubo ku leedahay iyadu, oo ah hami kaliya, yacni qalbiga inay uga soo dhacdo, intaas kaliya ayuu cuquubo ku leeyahay. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qala xadathana Asbaq bn alfaraj qala akhbaranii bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin albadi alطaari. Albaadi min albadwi baa laga soo qaatay. Marka alطaari waa tafsiiru lmacnaa ee tafsiiru lafdi ma ah. Yacni qof gadaal un ka yimaado ama baadiyaha ka yimaado ama magaalo kale ha ka yimaadee ayaa loola jeedaa alطaari iyo albaadi. Albaadi mackuufan maxbuusan, Yacni mid la xabsiyey. Aayaddan marka ay ku jirto mackuufan ma aha aayadda suuratu lxaji ee waa suuratu alfatxi, walhadya mackuufan. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay dariiqada Bukhaariga waxay tahay haddii lafdi uu yimaado xadiidka uu ku yimaado, lafdigaasuna qur-aanka uu ku jiro, lafdiga qur'aanigaahu fasira. Haddii lafdi qur'aaniga uu keeno, lafdi kaloo u eg hadduu jirona waa keeno. Marka maadada cakafa iyadoo isman faacilahay aayaddan ku jirtaa suurat lxaj, alcaakif. Suurad kale waxay ku jirtaa iyadoo ah mafcuul, isma mafcuul, walhadya mackuufan. Marka saas u keenay, maadaama maadadu ay isku mid tahay ayuu keenay markaa suurat lfatxi iyadoo ku jirta maadadaas oo ah calaa siiqati ismi mafcuul. Qaala xadaثana Asba qaala akhbaranii ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin can Cali bni Xusein Zayn Caabidiin can Camr bni Cuthmaan bni Cabdillahi bni Mawhab Ataymi can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma anahu qaal: yaa rasuula Allah, ayna tanzilu? Xageed degaysaa, xageed tegaysaa huu ku yiri. Ruwaadda waa iskhilaafeen. Qayb waxay leedahay markuu ka soo baxayay Mino oo uu u dhammaaday mabiidkii Mina iyo ramigiisii ayuu warkaas yidhi Usaama. Qayb waxay leedahay maya ah, markii uu xajatulwadaac soo socday oo Maka uu ku soo dhowaaday ayuu su-aashaas weydiiyey. Qayb waxay leedahay maya ah, waxa uu weydiiyey fii fatxi Maka. Ayna tanzilu, xaggee degaysaa buu yidhi yaa rasuul Allah. Fii daarika bimaka, guriga aada Maka ku leedahay miyaad degaysaa? Fii daarika bimaka, yani waxa u qadaran xarfu istifhaam. Fii daarika bimaka miyaad degaysaa? Faqaal: wahal taraka Caqiilu min ribaac? Ma ka tegay Caqiil, Caqiil bin Abi Taalib weeyaane, guriga ma ka tegey? Aw qaala duur, waa isku mid, yani shaki waaye. Guriga ma ka tegey, daaro ma nooga tegay, yani aan degno? Ayib, saasuu ku yiri yani. Wa kaana Caqiilu warisa Abaa Taalibin huwa wa Taalib. Abu Taalib labadiisii wiil Cali iyo Jacfar waa islaameen, Caqiil iyo Aalibna makay ku hareen. Kadib Taalib wuxuu soo aaday dagaalkii Beder inuu ka qayb galo fii safi lmushrikiin, kadibna waa la waayey meeluu ku dhintay iyo xaalkiisa. Caqiil baa iska islaamay, laakiin guryihii wuxuu la wareegay Caqiil intuuna islaamin, isaga iyo Taalib ayaa u haray. Guryahana markii hore waxaa iska lahaa jiray Haashim ibn Cabdi Manaaf, kadib Cabdulmutalib ibni Haashim ayay u soo wareegeen. Kadib Cabdulmutalib waa qaybiyey, qeyb Abu Taalib uu siiyey, qeybna Cabdullaahi oo ah aabbihii nebiga ayuu siiyey. Nebigu marka markuu ka hijrooday wixii oo dhan waxaa la wareegay Caqiil iyo Taalib. Marka waxaa jiray arrin ah qofka muslimka hadduu Maka ka hijroodo, qofka qariibkiisa ah ayaa wixiisa la wareegi jiray. Nebiguna waa iska daayey hadday la wareegeen. Markii uu soo laabtay Maka ku soo wareegay, Makana qabsaday, muusan dhihin in soo celiya guryihii aan lahaa anigu. Marka waa iska daayey. Waritha Abaa Taalibin huwa wa Taalibun walam yarithu Jacfaru walaa Caliyun radia allahu canhuma shay-an liannahuma kana muslimayni, labadooda laba muslimiin bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun wa Taalibun kaafirayni, marka ayagaana dhulkii la wareegay. Kadibna markii uu geeriyooday Taalib oo la waayey geeridiisii, Waxaa gacanta ku hayay Caqiil. Caqiilna waa islaamay, waana la iska daayey isagoo hadduu la wareegay. Fakana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu yaquul: laa yarisu lmu'minu alkaafir, qofka mu'minka aho kaafir ma dhaxlaayo. Waana xadiis marfuuca yani. Qaala Ibnu Shihaab: wa kaanuu waxay ahaayeen yata'awaluuna qowla Allahi tacaala. Saxaabada waqtiga aayaddaas ay soo degtay, aayaddaas waxay u ta'wiishanayeen oo u fasiranayeen intii muslimaha isdhexlayda qaraabana isu ah, ee qaraabadii nasabka haddii aan islaamnimo jirinin layskumaba dhexlayo. Ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu ee ku jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, maalalkooda iyo nafaftooda waddada Ilaahay kula jihaaday, iyo waladiina aawow wanasaruu, iyo kuwa soo dhoweeyey ee u gargaaray, ulaa'ika kuwaas ayaa bacduhum awliyaau bacdin, gabolkood uu yahay gabalka kale kuwa u dhow oo dhowaan keenaysa inay isdhaxlaan. Kadib islaamkii markuu sugnaaday oo qurbadii laga baxana, waxaa loo celiyay dhaxalka qaraabanimada. Baabu nusuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalama Maka, nabiga oo Maka degay. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucaybu can Zuhri qaala xadathanii Abu Salama ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama xiina araada quduuma Maka, markii uu doonahayay Maka inuu soo galo, ma minuu ka soo gelaayey, ma xagga Madiinuu ka soo gelaayey, ma fatxu Makuu soo gelaayey? Waxa uu yidhi: manzilunaa gadan, berri meesha aan degi doonaa in shaa Allahu bikhayfi Bani Kinaana weeyaan. Khayf Bani Kinaana, khayf waxaa la yidhaha waadiga qeybta kore yaa khayf la yidhaahda. Marka meeshan waadiga ahoo dadkuba hadda ay degaan ayaa magacyo badan lahaa jiray, Khayf Bani Kinaana ama Muxasab ama Abtax, kulli waa la yidhaha. Waa markii Mina laga soo dhaadhaco intaan qubuuraha la gaarin, maclaah dhulka bannaan oo lasii maro weeyaan oo u dhaxayda Mina iyo Kacbada. Xaysu taqaasamuu cala alkufri, meeshii ay isku dhaarsadeen gaalnimada, meeshaasaan degi doonaa, meeshaas baa Ilaahay gacanteenna geliyey. Meeshii ay ku dhaarteen oo isku dhaarsadeen gaalnimo iyo cadaawad nebiga ayaan hadda Ilaahayna makaniyo idaana degi doonaa. Qala xadathana Xumaydi Cabdullahi bn Zubayr qala xadathana Waliid bn Muslim adimashqi qala xadathana Awsaaci qala xadathanii Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sal l slam min alqadi yowma naxri, maalintii berri ka ahayd yowmu naxriga, wa huwa bimina, ayuu wuxuu yidhi: naxnu naaziluuna gadan bikhayfi Bani Kinaana xaysu taqaasamuu cala alkufri. Yacni dalika, arrinkaas wuxuu rasuulku ula jeedaa, yacni bidalika, bacdi nusakh ku taala saasaa saxa, yacni bidalika wuxuu ula jeedaa arrinkaas meeshaas Almuxasab, magacaasna waa la yidhaahdaa Almuxasab. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa yacni laga soo bilaabo ilaa aakhiri alxadiid inuu yahay hadal mudraj ah uu iska leeyahay Zuhri oo aan ka mid ahayn xadiidka. Wadalika ana Qurayshan wa Kinaana, Quraysh iyo Kinaanu ayaa taxaalafat calaa Bani Haashim wa Bani Cabdilmuddalib, aw qaala wa bani aw Bani Lmutalib. Ayib, meeshaas isku dhaarsadeen marka Quraysh iyo Kinaana. Qurayshtu Kinaanay hoos gashaa, laakiin dad Kinaana ah oon Quraysh gelinaa jira. Marka Qurayshtu waa Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana. Inta marka Fihri ka farcantay ee Quraysh la yidhaha, Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana. Nadr Waxa uu dhalay Maalik kaliya, Maalikna waxa uu dhalay Fihri kaliya, laakiin Kinaana wuxuu dhalay dad badan oo uu ka mid yahay Annadr. Marka Qurayshu Kinaanay ka mid taha, laakiin dad kaleetoon Kinaana ah oo aan Quraysh ahaynaa jira. Marka labadaas qabiilo oo Quraysh iyo Kinaana ayaa meeshaas isku dhaarsaday, iyagoo doonayay inay gooyaan labada qabiil oo nabiga soo dhoweeyey, diidana inay gacanta u geliyaan Quraysh, oo ah Banu Haashim wa Banulmutalib. Lean Cabdimanaafa wuxuu dhalay Nawfal iyo Cabdushamsin iyo Haashim iyo Banilmutalib. Labaa markaa dhinac isla martay oo ah jilibkii nebigu ka soo jeeday iyo qolo taageertay oo ah Banulmutalib. Labadii kale oo Nawfal iyo Cabdushamsina waa gooyeen oo Qurayshay ku biireen, Quraysh inteeda kale ku biireen. Marka waxay meeshaas isku dhaarsadeen inay go'aamiyaan, go'doomiyaan labadaas qabiil hadday soo dhiibi waayaan nebiga, say u dilaan. Wa bani Cabdilmutalib khata waaye, waxaa sax ah wa bani lmutalib an laa yunaakixuuhum, in aysan u guurin, walaa yubaayicuuhum, ayna wax ka iibsan, xataa yuslimuu ilayhim annabiya sal l slam, si ilaa nabiga ay kasoo dhiibaan oo ay gacanta uga soo geliyaan, inay dilaan ay doonahayeen. Allahu akbar. Qaala waqaala Salaamatu, waa Salaamatu bnu Rawx bn Khaalid Abu Rawx Alayli, can Cuqayl bni Caqiil, can Cuqayl bni Khaalid wa Yaxya bn Daxaak, Yaxya bn Cabdillahi bn Daxaak. Waxuu leeyahy Alxaafid ibn Xajar, xadiidkan kaliya uu ku leeyahay Bukhaariga. Can Ilawsaaci qaala akhbaranii Ibnu Shihaab wa qaala, waxay dhaheen labadaas Bani Haashim wa Bani Lmutalib. Labadee tiri Bani Haashim wa Bani Lmutalib? Cuqayl wa Yaxya. Yaa khilaafay sidaas marka? Welida khilaafo wuxuu yidhi wa Bani Cabdilmutalib waa khata, wa Bani Cabdilmutalib, Cabdilmutalib waa awowgii nabiga yani. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari waaye Bani Lmutalib ashbah, waxaa saxa Bani Lmutalib. Baabu qowli llaahi tacaala waid qaala Ibraahiimu, xus waqtigii uu Ibraahim yidhi rabbi ijcal hada albalada aamina, Rabbiyow ka dhig beledkan mid aamin ah, wajnubnii iga dheeray wa baniya iyo wiilashayda an nacbud alasnaama, inaan asnaamta caabudno. Ilaahay buu ka baryey Ibraahim beledkan inuu ka dhigo aamin, ilaahayna waa ka ajiibay. Waxa uu kaloo ka bariyey inuu ka fogeeyo isaga iyo wiilashiisa inay asnaam caabudaan. Ilmihii uu dhalay Isxaaq Ibraahim iyo Ismaaciil, iyo Ismaaciil ilmihii uu dhalay oo sulbigiisa ahay iyo Isxaaq, ilaahay waa ka fogey, asnaam mayna caabudin. Lakin wixii ka dambeeyey Quraay yani waxbay caabudeen oo Qurayshuba Ibraahim bay galan, yani asnaam bayna caabudeen. Marka ilaahay wuxuu ka aqbalay ilmihii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo ilmihii ku xigay dhaleen inuu ka fogeeyey asnaam inay caabudaan, laakiin intii kale kama badbaadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummadu waxay leeyihiin Ibraahim baa wuxuu cabsi ka muujiyey cibaadat lasnaam, markaasuu Ilaahay weydiiyey oo uu yidhi wajnubnii nacbud alasnaam. Marka Khaliilullaahi Ibraahim ayaa cabsi ka muujiyey, ilaahayna ka baryey inuu ka badbaadiyo. Dadka masaakiintaana haddii maanta la yidhahdo war shirka iska ilaaliya, ma anaa shirki iga digaysa ay kuleeyihiin, ma anaa mushriga, saasay leeyihiin. Yani waysan fahamsanayn marka arrimuhu maqaamaadka ay leeyihiin ayayna fahamsanayn. Rabbi inahunna iyagu Adlalnaa waxay dhumiyeen kathiiran min annaas, wax badan oo dadka ka mid ah ayay dhumiyeen. Dhumintiyaa loo idaafeeyey asnaam, idaafadaasuna waa sabab, yacni waxay sabab u noqdeen inay dadku dhumaan, markaasaa iyaga loo idaafeeyey dhumintii oo lahayd iyagaa dadka dhumiyey. Marka shayga sababka ah ayaa wax loo idaafey karaa. Faman tabicanii, ninkii aniga i raacaa, fa inahu mina, anuga mid yahay. Waman casaanii, ninkii i caasiyana, fa inaka gafuuru raxiimun, adigu waxaa tahay mid dembi dhaafid badan, naxariis badan. Yacni iska saamax amal waaya, laakiin waa waxaan shirki ahayn ama kufri aan ahayn. Marka wixii dembi ku dhaca yani iska saamax, laakiin shirkigu kuma jiro ama kufrigu kuma jiro. Rabbanaa inii askantu, anigu waxaan dejiyey, min duriyatii, duriyadayda iyo ilmahayga qeyb ka mid ah oo ah Ismaaciil, lean Isxaaq Shaam buu uga soo tegey. Waktigaas wuxuu u joogay Isxaaq iyo Ismaaciil. Isxaaq Saaraa dhashay, Ismaaciilna Haajar baa dhashay. Waa isu masayreen. Kadibna Ilaahay Shaam buuna deganaa, degaankiisu u ahaa Ibraahim. Kadibna wuxuu amray inuu Haajar iyo wiilkeeda Ismaaciil Maka geeyo, waana geeyey. Markuu Maka geeyey na waxaa la amray inuu Shaam ku laabto, labadoodana meesha uu uga tago. Markii uu ka tegayo o ka laabanayay ayuu u duceeyey marka: Rabbanaa inii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ilmahayga qayb ka mid ah ayaan biwaadin dejiyey, waadi gayri dii zarcin, wax ka soo go-a aan lahayn, mir ka soo go-da aan lahayn, cinda beytika almuxaram, beytkaada xurmada la siiyey agtiisa ayaanan dejiyey. Rabbanaa liyuqiimu asalaata ayaanan u dejiyey, waxaanan u dejiyey salaadda inay ogaan. Marka Maka waxaa loo sameeyey salaad iyo cibaada loo sameeyey, dalxiis looma sameyn. Dalxiisna kama suuro galo. Waa in dalxiis la sameeyo, in dalxiis la sameeya, waa in lacag la helaa. Wixii Maka loo abuurayba ma aha. Rabbanaa liyuqiimu salaat, liyuqiimuu waxay ku tacalluqaysaa askantu, waxaan dejiyey duriyadeyda waadigaas, liyuqiimu salaa, bes wax kale ma jiraan. Fajcal, ka dhig, af'idatan min annaas, quluub dadka ka mid ah quluubtooda, tahwi ilayhim, inay soo jeclaanayso ka dhig. Af'idatan min annaas, yacni qeyb dadka ka mid aha jecel marka inay Maka tagaan, soo cumraystaan, soo xajiyaan. Ee haddii uu dhihi lahaay af'idata annaasi tahwi ilayhim, dadka o dhan baa isku dili lahay, isugu imaan lahaa meesha. Laakiin waa un qeyb inta jecel oo qalbigooda uu ku dhegan yahay Maka. Ayib, baabu qowli llaahi tacaala: jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama. Waxa uu abuuray Allah Kacbada oo ah guriga xaraamta ah, qiyaaman linnaas, suu dadka ugu taagnaado, oo guriga taagnaantiisu waa astaan dadka dhulkaas degan inay ammaan helahayaan gurigaa intuu u taagan yahay. Iyo washahr alxaraama, bisha xurmada leh, waa ismu jinsi ashahr oo waxaa loola jeedaa bilihii xurmada lahay oo dhan afarta ahaa. Iyo walhadya, hadyiga ayaan ka dhigan ayagana wax u taagan dadka amnigooda. Iyo walqalaa'ida, waxyaalaha qoorta loogu xiro hadyiga. Marka beytulxaraam Ilaahay wuxuu ka dhigay wax u taagan dadka amnigooda iyo maslaxadooda, oo intii beytku uu taagan yahay wixii beytka iyo Maka degan ammaan bay ka heleen, ay ka haysteen jaahiligii in lagu soo xadgudbo, ammaankoodana la waxyeelayo. Ayib, washahr alxaraamna sidoo kale, oo way xurmay jireen Carabtu bilaha xurmada leh, oo amni bay u ahayd bilaha xurmada leh Carabtoo dhan.
Oo bilo aynan isku duulin, ayna isweerarin, xataa midka aabbihii dilay hadduu arko bilahaas uuna gacan u qaadin bay ahayd. Marka waa bila Ilaahay uu uga dhiga amni. Walhadyi, hadyigana xoolaha markay kala boobahayaan ama kala dhachayaan, hadyiga waxay u aqoonsadaan waa waxa Maka loo wado oo Maka loo hadiyeynaayo, uma dhowaa jirinin. Waxayna ku yaqiineen astaan ah shicaar oo ah kuriska intaa meel yar laga jeexo, dhiigga ka yimaada in loo marmariyo kuriska. Wixii ay shicaarka ku arkaan uma dhowaynayn, waxay leeyihiin beytka Ilaahay loo wadaa waa hadyi, meesha wax kale ay boobayeen. Ama waxay kaloo ku aqoon jireen qalaa'id, yacni inta xarig la sooho, kob ama laba kobood lagu xiro, markaas kadib dhuunta neefka geela loo xiro, loogu xiro. Waxaas markay ku arkaanna kob ka laalaada neef geela, waxay garanayeen inuu hadyihan loo dhowaa karaynin. Marka amni baa uu u hayay beytku ama bilaha xurmada leh ama hadyigu ama qalaa'id. Daalika arrinkaas wuxuu Ilaahay u yeelay litaclamuu inaad ogaatiin ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, inuu ogaal u leeyahay waxa dhul samaawaadka ku sugan iyo dhulka, wa ana Allaha bikulli shayin caliim, iyo Allah inuu wax walba uu ogaal badan u leeyahay. Cataa baa wuxuu yidhi: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaaman low tarakuu caaman. Haddii beytkaas cibaadadiisa iyo dawaafkiisa ay hal sano joojiyaan dadku, kulli waa la haligayaa, hal sano loo sugi maayo. Marka waa astaan amni waaye intuu taagan yahay. Markii uu beytkaas dumo, qiyaama kacahaya, marka qiyaama dhici doona. Qala xadaثna caliy bn Cabdillaahi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qala xadaثna Ziyaad bn Sacdi can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can الnabiy sal ly slam qaala: yukharibu alkacbata du suwayqatayn, waa tasqiiru saaq, yani mid dhudhuma dhuuban oo xabashada ka mida ayaa kharibi doona Kacbada. Markuu kharibana waa dhammaatay adduunyadii, yani wax dambe ma jiraan, cibaadana ma jirto, adduunya la joogana ma laha. Ayb. Qaala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radi allahu canha qala xadathanii Muxamed bnu Muqatil Almarwazi qala akhbarani Cabdullahi huwa bnu Mubaarak qala akhbarana Muxamed bn Abi Xafsata can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaala: kanuu yasuumuuna Caashuuraa, dadku waxay soomi jireen Caashuurada fi ljaahiliya, yani qabla an yufrada Ramadaan, intaan Ramadaanka la farad yeelinin. Maalin Qurayshu ay weyneyso oo nebiga iyo Qurayshba ay soomaan bay ahayd. Wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, waxa uuna ahaa maalin Kacbada la asturo oo mara lagu dedo cusub, maradii horena laga bedelo. Marka waqtigii jaahiliga waxaa jiray markaa maalintaas in ay Kacbada dhar u geliyaan, dharkii horena ay ka bedelaan, waana soo soco jirtay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu aada uga sheekeynayaa yani taariikhaha ay soo martaa Kacbada mar walba qolada dharka u geli jirtay. Waxa uu leeyahay: awalu man wadaca ansaab alxarab wa awalu man kasa alkacba waa Cadnaan, jadkii kore oo nebiga. Cahdigii nebiga maryo laga sameeyey qudniga ayaa la saari jiray. Waktigii Cabaasiyiintana maryo xariira oo cagaaran baa lagu dabooli jiray. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kadib waxaa loo bedelay maro xariir oo madow, waxaana laga keeni jiray Masar oo iyada xoogaa dhulka xariirta laga helo, yani markaas u badneed.
Marka madaxda Masaarida ayaa soo diyaari jiray sanadkiiba mar. Nin boqor ah oo boqoradii Masar soo marta ka mid ah ayaana dhul dhan waqfay si dhulkaas wixii ka soo baxa loogu iibiyo Kacbada xariirta lagu daboolo. Marka ilaa waqti dhow iyagaa keeni jiray sanadkii intay maaragtay marada soo diyaariyaan oo maxmal weyn u sameeyaan ama weel weyn oo la saaro ayaa magaalada lasoo marmari jiray oo loo dabaaldegi jiray, kadib baa la sagooti jiray. Waqtigii odagii dhulkan hadda dowladooda aasaasay Cabdilcasiis ayuu wuxuu yidhi maya, idinkama rabna, annakaa samaysanayna. Xoogaa ku murmureen murmeen kadib wuxuu sameeyey meel uu ku magacaabay Masnacu Lkiswa, oo ah warshad sameyda kiswada ama marada la saarayo Kacbada oo ka samaysan xariir madow. Marka waktiga bisha Dilxija ayaa la saaraa, maradii horena laga bedelaa. Maradii hore marka inta la aruushaa loo geeyaa nimankan Banu Shayba oo xijaabada Kacbada haya iyagu. Marka maro cusubna waa la geliyaa, maradii horena nimankaasaa lagu sallimaa, kadib ay dowladdu ka iibsataa. Wixaas ay dowladdu ka siido maradaasay marka iyagu isticmaalaan oo xoogaa ay biil ka raadiyaan. Dowladda marka intay jarjartay dadka madaxdaah u yimaada, madaxweynada cadcad u siidaa, yani waa barnaamij yani maraasiim galay boqortooyo. Marka waktiga bisha Dilxija ayaa markaa la saaraa marada, kadibna waktiga bisha sideedda iyo meelahaas markii la gaaro ayay kor u daboolaan, kor u qaadaan marada. Marka waxaa soo baxda qeyb cad oo gudaha ah oo ilaa yani kala barka Kacbada ay kor u qaadeen. Waxay leeyihiin dadka googoosanaya yani. Marka qeyb meel aysan dadku gaari karaynin ay geeyaan intay kor u laabaan. Markii xajka laga laabto ay usoo laabaan ama usoo celiyaan oo sideedii hore usoo celiyaan. Wa kaana yowma tustaru fiihi alkacbatu falama farada allahu ramadaana qaala rasuulu lah sl slam man shaa an yasuumahu falyasum, ninkii doonayaa ha soomo, waman shaa an yatrukahu falyatruku. Waajib ma ah, wujuubkeedii waa la nasakhay, waa sunna un, ninkii rabana ha soomo, ninkii rabana ha iska daayo. Qala xadaثna Axmed qala xadaثna abi qala xadaثna Ibrahim bn Culayata can Alxajaaj bn Xajaaj can Qataadata can Cabdillahi bni Abi Cutbata can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can الnabiy sal slam qaala layuxajanna albeyt, waa la xaji doonaa beyt, walayuctamaranna, waana la cumraysan doonaa bacda khuruuji Yajuuja wamaajuuja. Markay soo baxaan qolooyinkaas kadib ayuu xajku sii socon doonaa, cumraduna sii socon doontaa. Ayib, taabacahu Aban ibn Yaziid Alcataar wa Cimraan ibn Dawar Alqaطaan, labadaasaa mutaabacaya can Qataada ayay mutaabaceeyeen, Xajaaj bay mutaabaceeyeen. Ayib, wa qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Shucbata qaala laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa laa yuxaja albeyt, ilaa xajka la joojiyo saacaddu ma qumayso. Marka Cabduraxmaan ibnu Mahdi dadkan xadiidka wariyuu isagu khilaafay, dadka xadiidka wariyuu khilaafay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Shucba, ama Shucba yaa wuxuu khilaafay raggan xadiidka Qataado ka wariyey. Imisaa ka wariyatay Qataado? Saddex: Xajaaj ibnu Xajaaj, Abaan iyo Cimraan. Shucbaa khilaafay saddex iyo hal yar. Marka yaa xoog badan? Yani saddexdaa xoog badan. Marka xadiidka lafdiga uu u wariyey Shucba can Qataada lafdiga hore uu ka duwan yahay, oo lafdiga hore waxaa laga fahmaya inuu xajka iyo cumrada mustamir noqon doono ilaa maaragtay waktiga Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan xitaa kadib. Lafdigan uu Shucba Qataada ka wariyeyna waxaa ka muuqanaysa in la joojinayo xajka waqtigaas. Yani Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahy marka walawalu akthar, riwaayada horeyaa badan, riwaayada horaa ruwaadeedu badanta, iyadaana sax uu ka wada. Marka Riwaayada horaa saxa. Marka ilaa xabashadu ay jejebiso, iyadoo ashraadu saaca wax badan oo ka mid ah ay jiraan, ayay cibaadadu jiraysaa ama beytka dawaafkiisa iyo xajkiisa cumradiisa uu jirayo. Laakiin nimanka xabashadu markay jejebiyaan, khalaas, adduunyadii waa dhammaatay. Dawaafka dambe ama xaj dambe ama cumro dambena ma jiraan, halkaasay ku dhammaatay. Samica Qataadatu Cabdallah wa Cabdullaahi Abaa Saciid. Imaam Bukhaari hadda samaac waa ku dadaalaa, marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hadda Qataada hadduu can isticmaalay, waa maqlay xadiidkan, Cabdillaahi waa ka maqlay, Cabdullaahina Abu Saciid uu ka maqlay, ee meesha tadliis kuma jiro waayo. Marka tadliiskii looga cabsanayey kuma jiro xadiidkan. Ayib, baabu kiswati lkacba. Qala xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi qala xadaثana Khalid bnu Xaarith bn Cubayd Alhujaymi qala xadaثana Sufyaan Athawri qala xadaثana Wasil bnu Xayaan Alaxdab can Abi Waa'ilin qaal ji'tu ilaa Shayba. Shaybaan u imid buu leeyahay. Waa Shayba bnu Cuthmaan ibni Dalxata bni Cabdilcuza bni Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Cabdidaar ibni Qusay, ninkaasaan u imid buu leeyahay. Qaala waxadathana Qabiisatu bnu Cuqbata qala xadathana Sufyaan can Wasil can Abi Waa'il qaala jalastu maca Shaybata cala alkursiyi fi lkacba. Kursi Kacbada oola ayaan kula fadhiistay ninka la yidhaahdo Shayba. Faqaal laqad jalasa hada almasjida Cumaru radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi meesha aada fadhido waxaa fadhiista Cumar. Faqaal qad hamamtu, waxaan ku hamiyuu yihi Cumar, waa khilaafadiisii waqtigeedii, anlaa adaca fiiha, Kacbada inaan uga teginin safraa'a dahab walaa baydaa iyo fido oo ah waxyaalaha loo soo hadiyeeyo, ilaa qasamtuhu, ilaa maalkaas waa qaybinaya buu yidhi. Qultu ina saaxibayka lam yafcalaa, labadaadii saaxiib arrinkaas mayna samayn, waktigay joogeenna Kacbada dahabkeeda iyo fidadoodu waa oole. Marka wuu xujeeyey yani ninka waa xaajibkii waaye, marka nimankii hayay miftaaxa waaye Shayba ibn Cuthmaan ibn Dalxa. Waktigii nebiga waxaa hayay Cuthmaan oo ina adeerkiisa Cuthmaan ibni Talxa ayaa hayay oo ina adeerkiisa, laakiin kadib isagii usoo wareegtay Shayba ibn Cuthmaan ibn Talxa. Cuthmaan ibni Talxa ayaa marka nabigu uu furaha u dhiibay oo maalintii fatxu Maka markii dad ay isku dayeen inay furaha nabiga ka qaataan oo iyaga lagu wareejiyo iyaga la siiyo, ayuu nabigu Cuthmaan u dhiibay. Wuxuu yidhi khuduuha taalidatan khaalidatan laa yanzicuhaa minkum ilaa daalim. Marka ilaa waqtigaas ay iyagu hayaan, marka horna waa u hay jireen, yani laga soo bilaabo Cabdidaar ibni Qusay xijaabada iyagaa lahaa jira, nabiguna u daayey sidii hore inay ahaato arrin. Kolba nimaa loo dhiibaa, nimaa laga qaada, waxba isma dhaama, kii awal hay jira ha hay. Markaasuu Cumar yidhi huma almar'aani, waa laba nin, aqtadii bihima aan ku dayanayo. Marka bis waa iska daynaya wy. Marka waxaa loo soo hadiyeeyo waa wax waqaf ayada ku ah oo iyada masaalixdeeda kaliya lagu qabanayo, meel kale lama gey karo ama dad kale lama sii karo, iyada hawsheeda unbaa lagu qabtaa. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed wa alihi wasabi wasalam. Dadku waxay dhaheen min asaabicati, min alkhaamisati, min asaadisati lama fahmin